Gobolka dahab baa laga helay, innagoo aan dadkeennu khibraddiisa lahayn. Marka iyadoo dadkeennu ay dahabku u muuqdo oo aanay u muuqan dhibaatada ka jirta halkan oo dahabkuun eegaya, ayaa godka marka horena si farsamo xumo ahaana loo qodayaa.
Maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiig oo aan kula kulannay hoteelka Ambasador oo uu kaga soo qayb galay isbeddelka cimilada, ayaanu wax ka weydiinay bal sida uu arko isbeddelka cimilada iyo sida lagaga bixi karo nabaadguurkan muddooyinkii u dambeeyey ka jiray Somaliland. Sidaad u aragtaa arrintaasi?
Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqayaa halkan Bulsha TV iyo howlwadeennadiisa halkan ku sugan xarunta Ambasador. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta cimilada isbeddelka oo maanta shirweyne qaran ku qabatay Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Ambasador. Run ahaantii isbeddelka cimiladu waa lafdhabarta bulshada. Wax walba waxay ku nool yihiin cimilada, noolo kastaba. Sidaynu ka warqabno, wasaaradda deegaanka waxay u xil saaran tahay ilaalinta deegaanka. Sida aynu ka warqabno, dhammaan bulshadeennuna deegaanka waxaad moodaa inay dhibaato ku hayaan. Waan uga mahadnaqayaa wasaaradda isbeddelka cimilada shirweynahan qaran ee ugu tala gashay in lagaga tashado isbeddelka cimilada. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mahadsan.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Gaadhijiiga. Waxaa jirtay muddooyinkii u dambeeyey dahablayaasha deegaanka godad baa ku dumay, dahablayaasha qaarkood way ku dhinteen, qaarkoodna dirqa ayaa lagu soo badbaadiyey. Arrintaasi sidee u dhacdaa inta badan?
Wallaahi way jirtaa, waa run. Gobolka dahab baa laga helay, innagoo aan dadkeennu khibraddiisa lahayn ama qalabkiisa lahayn ayaa sababay in ay bulshadu ku dhimato oo godad dhaadheer oo loogu talagalay in qalab qodo oo aan qof ku dhaadhici karin ayay ku daadegayaan. Ama qaabkii markii hore loo qoday laftirkeedu qayb bay ka tahay, oo qodaalkan la qodayaa weynaanu marka khibrad ahaan lagu daraa, qalab lagu qodaa. Marka iyadoo dadkeennu ay dahabku u muuqdo oo aanay u muuqan dhibaatada ka jirta halkan oo dahabkuun eegaya, ayaa godka marka horena si farsamo xumo ahaana loo qodayaa, marka dambena si biimaa oo qofku naftiisa ku biimaynayo ayuu u gelayaa. Taas waxay sababtay in dhimasho iyo dhaawac ku yimaado. Waan ka tacsidaynaya intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Allah caafimaad ha ugu bedelo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhulkeennu waa wada dahab. Runtii insha Allah mar baynu gaari doonaa aynu qarankeenna iyo innagoo dhan isku tashannay sida ugu macquulsan aan qofna inagaga dhiman, qofna inagaga dhaawacmin, aynu ula soo bixi lahayn khayraadka dhulkeenna ku duugan. Bulshadaana waxaan ugu baaqayaa inay ka taxadaraan, waayo dhaqaalo waa la helaa, hantina waa la helaa, laakiin naf lama helo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la warinayey inaydaan u gurmanin dadkii halkaasi nafooga ku waayey sidii samata bixintii markii wakhtigii hore iyagoo nool, islamarkaasina aad ka cagajiideen inaad u gurmataan dadkii godadkaasi ay ku dumeen. Arrintaasi maxaa sababay?
Wallaahi runtii dhulkoo dhul aad u kala fog, iyadoo degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag dadku ay u qaadan karaan inay hal gobol qura tahay iyo hal meel qura laga soo jawaabi karo ay tahay. Waxaa sababi kartaa qofka saacadahan meesha laga soo saaraya iyo saacadaha loo soconaya inaanay isku waqtiba ahayn. Jidkaa ka xun, dariiqaa ka xun, waa meel aad u kala fog. Iminka Milxo oo kale labadii jeer u dambeysay ay ka dhacday dhacdadii markii hore nin ku dhintay, markii dambena laba nin ku dhinteen. Iyo degmada Ceerigaabo intay isu jiraan wax la soo koobi karo maaha. Timeka iyo waqtigaanba saamaxayn in saacadahaasoo kale lagu gaadho, iyadoo loo eegayo dariiqyada iyo jidadka siday yihiin. Marka cid ka caga jidaysaa runtii ma jirto, laakiin wax waliba waa qadar, jidxumada iyo ka fogaanshiyaha iyo wax waliba iyagoo jira.
Dahabka laga helay waa noocee?
Wallaahi dahabku wuu fara badan yahay. Mid la shiidaa ka mida, mid la silsilaa ka mida, kii nagadka ahaa oo dusha laga guri jiray baa ka mid ahaa. Dhammaan bulshadii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ninkii dhaqaaqi karayeyba runtii wuu dhaqaaqay, dahabkuuna xagga dahabkuu baydhay. Dowladda kole u baahan tahay inay soo cagageliso, soo gacmogeliso, iyadoo iminka laftigooda aanay ka madhnayn oo ay qayb ka tahay dowladdu sidii dadkan dahabkana loogu talin lahaa, dadkana dhibaatada soo gaadhisa looga bixi lahaa.
Deegaankii qaraxu ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey ee gobolka Sanaag ayay ka mid ahayd, sidee ayay wax u dhaceen?
Wallaahi qaraxa waa la sheegay runtii.
Qaraxa lama saadaalin karo, dadka qaarba siba u dhigaan. Waxaan odhan karnaa dalkeenu dhammaantii waa nabadgelyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.